Ninkii Maslax Mideeye ahaa waa xidhan yahay, waxaana loo xidhay sababo jiro dartood. Madaxweynaha ayaad mucaaradaabaa lagu xidhay, waana la shirqoolay. Hadda ka hor isagii Sharma Boy fiisaha Maraykanka heleen, isaga waa laga jeexjeexay. Sharma Boy Jabuuti oo kasoo dhoofay oo xagga laga siiyey fiisaha oo ga soo baxay, fiise kaloo Yurub uu helay waa laga jeexjeexay. Daraad fiise kaloo Maraykan uu helay, haddana waa la xidho, waa la shirqoolay. Niyo Maslax Mideeye godob baad ka gasheen haddaad Soomaali tihiin. Nin hadda ka hor waa shay oo taraangalka ay dhahaan oo Omar ay dhahaan unba part two-gii baad moodeen. War ninka riya caadi bay ka ahayd, wallaahi bilaahi oo talla.
Ani Xuseen Ojiyow, ninkaa xogta isoo gaartay geedagee u badiyaa wallah.
Wallaahi inuusan waxba ahayne, anuu saaxiib leeyahay, macal familkiisa, reerkiisa dhan anaa la hadlay. Ninku waa xidhan yahay, Jabuuti xabsigeedana waa 20 sano. Khalad Maalin aan maanta ahayn baad ka shalaayi doontaa ninka.
Hadda Ciise xira maxaa ka qaban karnaa?
Okay, Maya, sug sug, anaa Xuseen su'aal weydiinaya. Xuseen, waa ku salaamaya, madaxweyne hooge, waa ku salaamaya. Xuseen, waa la xiraa dhahday, muxuu ahaaye toole Maslax Mideeye. Maslax Mideeye, like, siyaabaha lagu xiray maxay tahay? Bal wax xoogaa nafahansiin. Waxyaabaha uu sameeyey oo lagu xiray maxay tahay?
Maslax Mideeye heese wuxuu qaadi jiray kaca oo isbeddel sameeya waddanka Jabuuti, isbeddel.
Waan gartay.
Cawaale hadda ka hor intuusan soo bixin xabsi buu soo maray, waa la xidhi jiray, liintu cabi jiray. Idinka liinta Hargeysa ka jirta unbaa liin u taqaanaan, liinta ka jirta Jabuuti ma taqaanaan. Teeda kale, Soomaalidan Jabuuti kumaba xisaabtamaanba. Anu Jabuuti waa ii tirsanta oo waan ku xisaabtamaa, oo waa dad walaaladeena, oo waa dadaan saaxiibanahay. Marka waxaan idin leeyahay, indhihiinu Hargeysa ma dhaafaan miya? Kor u qaada kilomi saas dhaha, maabka eega. Jabuuti waa dadaan walaalanay, ha laga warhayo.
Maya, maya, sug, sug, sug.
Dhannaan weeye.
Fiiri, adoo Ilaahay kula ogyahay, ninkaas ma la hadashay iyo familkiisa?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan la hadlay, familkiisa oo dhan baan la hadlay. Xataa ani isagaan saaxiibana oo sheekaysanayno, wada hadlaynin, maxaa ka khaldan?
Okay, saaka Cabdullaahi yaraa hadalka la dhahaya oo ka duwan kaada marka.
Aniga qof aniga
Waa jira.
Waxay soo qorayaan. Ma maqlaysaa, Xuseenow?
Waxaan dhan ka bax.
Xuseenow, ma maqlaysaa?
Okay.
Ah.
Dad baa hadda waxay soo qorayaanba eedadiis iyo mataqaanaa iyo adeerkiisba mucaaradka waaweyn waay. Nin horta midaa ku weydiinaa, wax meel iska qaban laada, salaada meel iska qaban laada. Hadduu ahaa Maslax Mideeye nin micnaha Jabuuti ka dhax ah wanted oo la raadinayo oo xabsi la geenaayo, kama soo wareeganin dhowr isbuuc ka hor wuxuu ku lahaa show uu ku lahaa magaalada Jabuuti, waddanka Jabuuti, amiin, muxuu ahaaye toole dee xalfaduu ku dhigta xalfad weyn waa uuna soo Waa loo xiri waaye.
No, no, saas maaha, saas maaha. Saas ma aha. Dhegayso. Maslax Mideeye waagii Sharma Boy uu soo dhoofay ma xustaa?
Haa, waa xasuustaa, haa, ishogo.
Maslax Mideeye sanad iyo 5 bilood meel uu cag saaray miyaad aragtay?
May, cabaar buu ka maqnaa shaashadaha runta.
Hadduu soo laabtay, soo maa?
Sax.
Dadka Jabuuti jooga shalay markii la qabanayo, boolisku qabanayaan, xataa lama duubin, sababtoo ah waa dowlad awood leh oo laga cabsado. Qofka ay qabatana baasaboorkay kala laabataa, korontaday ka jartaa, biyaha ayay ka jartaa. Maslax Mideeye xadhig wuu soo maray, wuuna xidhnaa. Dalka gudihiisa hadduu joogana wixii hore raaligelin buuba ka bixiyey. Waxaa la diidan yahay inuu Maraykan tago ama Canada, sababtoo ah waa nin dhallinyaro ah oo talented ah. Heese ayuu soo qaadaya, Ciise weynow ku aaway buu soo qaadaya, uu soo badinayaa. Markaasna madaxweynaha waddanka cidhiidhi buu dareemayaa, xilkana waa laga qaadaya. Ciisahana dad weligood mudaharaad sameeye ma aha, dad weligood kacay Ciise ma aha. Maalintii Jabuuti la aqoonsaday ninkii loo dhiibay baa ilaa iyo hadda fadhiya. Marka Ismaaciil wuxuu ilaaliyaa Ciisuhu inaysan kicin. Qofkii kacana baasaboorkuu kala laabtaa, korontaduu kala laabtaa, wuuna dilaa. Shalay markuu live-ka ku jira wuxuu lahaa: "Maxaa igu watay dadaan waxba igu tarayn inaan hees u qaado? Maxaa igu watay Ciise inaan hees u qaado?" Wuu ka shallaytaysnaa, wuuna ogaa haddii mar la qabto oo jeelka la dhigo inaan la soo daynaynin. Ninkaa ma cabsanayn, waxbana kama khaldanayn. Miidiyaha waa u kala xidhnaa. Darad hees buu soo qaaday, waad ogeydeen. Ilmaadirayaal, Maslax haddaad garab istaagi kartaan, kolley ilama aha. Xataa Daahir Cali Soo baa ka soo hadli karin. Ismaaciil Cumar Geelle waa milyandheer niyow. Donald Trump baa ka cabsada, Uhuru Kenyatta xataa ka daba hadli karin.
Okay, waxaa lagu heystaa miyaa heestii ee tolkayga?
Asoo intaasoo dhan og, Xuseenow, asoo intaasoo dhan og oo fanaan ah oo waxba uusan ahayn oo dalkiisa maxaa mucaaradnimo iyo qarrac iyo qawac geliya asiga awood laan mamajta dalkiisa joogo.
Niyow, ninka waxaa la yidhi ninka dhalinta intuu geed ka booduu tala ka boodaa. Maslax isagoon soo dhoofin oo waddankii jooga inuu heese mucaarada qaado, maanta god buu u galay, wuuna xiran yahay.
Salaama Lander.
Markuu soo dhoofay ahayd inuu iskala bixiyo Oo daruur dhigto oo golofis dhigto, isagoo Ismaaciil ag jooga inuu iskala bixiyo ma ahayn. Idinkuna waxaad ku khaldan tihiin inaad wiilkaa ku qososhaan oo aad ka soo hadli weydaan oo aad u dhammaan saaxiib buu idinla ahaa dhammaantiin.
Maya, Maslax Mideeye ninaa wadano ahaa.
Haddaydaan garab istaagayninna, anna maanta laga bilaabo kama soo hadlayo, sababtoo ah Cigaal wuxuu yidhi kunka madaxa madow waxay ka carari baan ka carari. Dhammaantiin waxaad muudka u gashaan baa anna muudka u gelaya haddiidan i garab istaagin, anna waan aamusaya.
Horta Xuseen Ojiyow, Sababta looga aamusan kuu sheegayaa. Horta Soomaalida markaa xaqiiqda ka hadalno, Ismaaciil Cumar Geele kama kaftano, madaxweyne sharaf badan. Annaga marka Soomaali la yidhaahna abaal badan nagu leh waa ma fahmi marka Soomaali la yidhaahna.
Laakiin dulmi uma helinayna, saaxib.
Maya, dulmi maaha, laakiin arrimo kale Jirto.
Wabarukaada kaar wuxuu qorayaa.
Ninkan inuu muhiim yahay horta shaki kuma jiro. Sharciga waddanka u jirto waa inuu qaataa, waa in waxyaabaha lagu haystaa oo garbaxa sharcigaa ka weyn wax walba mugti. Laakiin Ismaaciil Cumar Geele inaan cayno, wax ka sheegno, aniga lagama yaabo inaan sameeyo, sababtoo ah ninkaas waa aabbihii ummadda Soomaaliyeed, waa halka aabboon leenaha waaybe.
Waa heel walaal. Waa heel walaal, waa heel walaal. Qof iyo dowladda hadday noqoto annaga.
Maxaa tiri? Ismaaciil baa dhalay maa tiri?
Aabe Ismaaciil anaga kama kaftano, Soomaali dhan buu dhal adoo
Maya, maya, niyo fiiri, mida aniga midaa ku sheegaa, niyo fiiri.
Adiga xataa waa ku dhalay.
Annaga dulmi, fiiri, dulmi qofna uguma helinayna, ma fahanti?
Saadaqow.
Dulmi qofna uguma helinayna dee.
Saadaqow.
Wallahi kaftan ku sheegaani.
Ma ii kaadi wax yar. Niyow, madaxweyne Ismaaciil waa madaxweyne lacag haysta. Aniga maanta meel uu iisoo maray hadduu i helayana wuu i gadan lahaa, lacag buu i dul saari lahaa, ma garatay? Laakiin anigu waxaana lacag u qaadanaynin walaalkay Maslax Mideeye inaan ku doorsado $100,000 iyo wax lamid ah lagama yaabano. Walaalkay isagaa ah, lacag waxba ma tarto. Niyahow, wada dhalashada, tolnimada, saaxiibtinimada ayaa fiican. 100,000 oo Ismaaciil isiiyo waxaa ka fiican Maslaxoo la soo daayo bannaanka yimaadaniyo. Waa gunnimo haddii walaalka hilibkiisa afka lagu geliyo lagu dhaho liq, ma liqaysaa?
Maya, taa kama labada
Warniyo, warniyo, niyo Xuseen, may maqlaysaa?
Labada nin sug, hal mar sug, hal mar sug.
Niyo qofkaan aad hadlaysid waxaa la dhahaa waa caada qaate.
Labada nin waa laba nin oo ilmaadeer Waa wiil iyo aabi.
adeerkiisu gadanaa Niyo.
Dhegey, sug, sug, sug. Waa wiil iyo aabi.
Mid caada qaataa waa kan niyo.
Isma aniga Wiilka dhalinyarada horta sugdee, wiilka dhalinyarada kama soo horjeed in la xiran, raalli kama ihi, laakiin af aan ku caayo Ismaaciil Cumar Geelle amba aan kaga ballaariyo Soomaali kuma yaallo haddii Soomaali xishooda.
Iimaanku leeyahay.
Intaa dee laba jeer baa tiri, intaa wax kale ma noo haysaa?
Sida saxda maya, sida saxda maya, sida saxda.
Intaa laba jeer baa tiri hadduu Ismaaciil wax kugu siinayo, laba jeer baa tiri. Thank you so much.
Sida saxda mataqaana, may, sida saxda ah Maslax waa nin dhalinyara oo dalkiisa jooga, dowladdiisaa xirtay, ciidankiisaa xirtay, dadkaas la xiroo kamid yahay, maxkamadaa la saarayaa. Haddii wax lagu waayo dowladdaa soo daynayso, laakiin dowladdii iyo Maslax hataa anaga dowladdii caayno dee waxay faa'iido keenaysa ma lahan. Shaksi iyo dowladda markasta dowladda awood badan.
War cay ma aha, cay ma aha ee qays qiso. Maadan xaq u lahayn ninkaa dhallinyarada ah dowladda Jabuuti inaad ka codsanno inay soo daayaan oo xornimadiisa u soo celiyaan annagoon caytamin.
Taas waa kugu raacsanahay.
Madaxweyne Ismaaciil annagoo dhan baa jecel, waa madaxweyneheenna, waa oday aabbaheen oo kaleeta ah. Aan ka barino, please.
Bas, waa samaynaynaa.
Mustaqbal buu leeyahay, waa 20 jir.
May, taasaa okay.
20 sano xabsiga kama bixi karo.
Ujeedkaada waa fahnay.
Madaxweyne iska daa, ma dhihi karno.
Maya, taas
Madaxweyne iska daa raganimo, ha, taas okay waa.
Waan baryaynaa dee, aan barina Ismaaciil dhammaanteen.
Bes taas isgobonimo, taas waa
Mustaqbalkiisa ha ku ciyaarin, waa 20 jir.
Maya, taas waa fahnay, waa fahnay. Maya, wuxuu taagan yahay wuxuu hadlayaa uu leeyahay
30 sano xabsiga kama bixi
Saacadaas laga bilaabo, may, saacadaas laga bilaabo waxaan leenahay madaxweyne Ismaaciilow Free aan leenahay madaxweyne Ismaaciil oo codsi waaye, waa fanaankeena ninkaas, waa nin dhalinyaraa, hadduu qalad galay darteena udaa madaxweyne noo soo dayaan leenahay.
wiil dhalinyara waayaa loo heliyo.
Waa ninkii kuu soo qaaday aabow.
Qosolku meelaha qaar buu galaa, qosolka meelaha qaar. War horta ma joogtaan? Ii kaadiya, ii kaadiya, faqiir gaanki ma joogtaan? War maanta gurigaa nagu dubay faqiir gaankiyow, horta maanta gurigaa nagu dubay. Ninkii Gaariso joogay ee lacagta u ururinay doon intuu kiraystay buu badda dhexdeeda dhex maraya. Waa la isoo mishin gareeyey xalay, saan u qosleeyey, wallaahi kal iyo laaba u qoslay. War ninkii aan caawinaynay ee jiifay ee Gaariso joogay oo doon intuu kiraystay amba baxay oo badda dhex marayaan arkay, keligii buu doon qaatay. Bal ila arka, bismillaahi raxmaani raxiim. Jabba waa ka dambeeye, jabba waa ka dambeeye. Ninkii doon intuu qaatay oo badda kala jeexaya. Lacagtii aan ku idhi war ku shaqayso, ganacsi ku samayso, war ummaddan iyo dalxiis. Horta faqiir gaangiyo gurigaa nagu dubay, innaga gurigaa nagu dubay. Adduunyadan aabbaheed wasta aniga ka yaabana. War lacagta ku shaqaysaan dhahay, ma doon kirayso oo badda kala jeex baan aniga dhahay. Markab dhan buu keligii qaatay.
Adduunyadan reeraan qof u waalayn baa layidhi qosol kama dhergaan. Reeraan qof u waalayn baa layidhi qosol kama dhergaan. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Ya Allah ana igaartay buu yidhi, Allah ana igaartay, Allah ana igaartay buu yidhi. Xalaysaan u qosleeyey. Ma adaasaan ii gelaya? War ma adaasaan ii gelaya? Ninkii aan lacagta u guray een dhahay walaalow shaqayso, mustaqbalkaaga ka fikir, bambaasuba dalxiisu aadaba. Allah anigaa khasaaray, jandar baan ku khasaaray, burus baan ku khasaaray, inta qof baan ku khasaaray. Adna ma iga soo afjartay? Way oo way, albaabka ii xidha buu yidhi. Aan ooye, aan ooye, albaabka ii xidha buu yidhi. War ani waxaan laahay hal qof oo aan caawiyo oo wax qabsada oo mustaqbal samaysta oo tukaan dhista, mid walboon soo caansaaro. Hadda maalin dhaweyto mid baa ii yimaaday asharaafa, mid asharaafa ii yimid, wuxuu igu yidhi taleefon igad. Warniyo shaashadda garaaca, madow waxba ma arka aniga, wallaahi bilaahi madow baan dareemayaa, mugdi. Shaashadda garaaca, bilaa caleeg, garaaca shaashadan oo life goolka qarxiya, life goolka qarxiya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. War maxaa khaldan? War ma anaa waalan buu yidhi, ma anaa waalan buu yidhi, mase Cadan baa laga heesi yidhi? Cadan, Cadan yaa, ma anaa waalan buu yidhi, mase Cadan baa laga heesiyaa? Okay, bal 10 loofa, 10 loofa qarxiya, bal 10 loofa. I don't know what's going on. Shaashadii waxay noqotay mugdi, waxba ma arko. Okay, aniga waxaan laahay qof intaan caawiyo dukaan dhista, wax qabsada, meel taga ayaan laahay. War ninkii aan daraad caawinay wakaa go'aan buu iska qaatay, go'aan buu qaatay inuu raaxaysto oo Bambaaso tago oo doon kiraysto. Noloshan buu yidhi aabbaheed wastada ah ya ummadoo dhan ba waa raaxaysanaysaa buu yidhi. Maxaa aniga iga reebay buu yidhi, maxaa aniga iga reebay buu taagan yahay. Doon buu qaatay, marka buu kiraystay, badduuba kala jeexayaaba. Habeenkii xalay ahaa anoo sii seexanayaan fiideoga arkay. Ayaan I miss you so much. Waa inacday, laakiin billah caleeg waa inacday. Anyway, on by the way, anyway, on by the way, hadda kadib qof haddaan caawinayno kitaab baan gacanta u saaraynaa inaadan dalxiis aadaynin, inaadan badda aadaynin, waxaaga khamri inaadan ku cabaynin. Dadka inaan dhaarino wey. Isma lahayn kanaa dalxiis aadaya, isma lahayn kanaa doon intuu qaato badda kala jeexaya. Jandar baa kala jeexay, burus baa kala jeexay. War ummaddan Ilaahay baa qof kastoo la caawiyo doon buu qaataa. War maxay tahay horta lacagtan TikToka? Ma xaaraan baa? Qofku xataa hadduu cuuriyaan yahay marka la caawiyo doon unbuu qaadanaya, badduu kala jeexaya. War maxaa khaldan? War lacagtan waa lacag nooceeya? Xaggee laga keenay? Xalaal ma aha miya? Bismi illaahi araxmaani raxiim, bismi illaahi araxmaani raxiim. Ay ay ay, iga daa, iga daa, iga daa, iga daa. Qays qisaan soo qabanaya, Qays qisaan soo qabanaya. Don't know what's going on. Amal Uwaas aad.